Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada, bal soo dhowaada insha Allah, dhammaantiin soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhaqaaqi la aadhiina. Waxaan u malaynayaa dadku Sool iyo dagaalkaasu jeceliya. Soomaalidu waa reere balaayo. Maanta Sool ma aha, maanta Sool ma aha, maanta waxa weeye Ogaadenya. Maanta waxaan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo ree SSC o inaad daawataanna aad bay muhiim idinku tahay arrintantada oo qayb baad ka tihiin. Dhulka waa degtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo siyaasadda gobolka Ogaadeen. ONLF waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Soo dhowaada insha Allah. Ninba wuxuu leeyahay Bahgari New Police iyo Hawiya isugu tegay. Inaadeer ma hayo anugu xogtaas. Reer hedhu way hurdaante. Xogta qofka social media ku jira waa loo soo gudbiyaa, iyadoo qoraala loo soo gudbiyaa si uu xogtaa u helo. Ma hayo anugu xitaa wax ka dhacay ma ogi. Waa iska local. Waan ka hadli lahayn haddaan xog haya, laakiin dee xaaja nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Ii share gareeya, weliba gobolka Ogaadeen dadka dega gaadhsiiya, gaadhsiiya. Anugu saasaan idin dhehi lahaa. War waan idin salaamay inta i daawanaysa iyo inta ee liveka ah iyo inta i daawan doonta, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Salaanta Islaamka aan kor ku soo sheegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlayaa gobolka Ogaadeen. Waxaan aad ugu dheeraan doonaa haddii aan la idmo ONLF baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa nimanka miidiyaha ka hadlahayay ee ONLF ka eed sheegan hayay. Waxaan ka hadli doonaa ONLF iyo marxaladaha ay soo martay. Shakhsi walba dhallinyaradiina dambe een siyaasadda la soconin ee kacda inaad la socotaan waa muhiim. ONLF waxaa la aasaasay 15-kii August 1984-tii. Raggii aasaasayna maanta waxaan u malaynayaa laba nin baan u malaynayaa inay ka nool yihiin, oo guddoomiyaha hadda jooga iyo Maxaa Ismaaciil baan u malaynayaa, haddaana khaldanayn. Hadday rag kale jiraanna idinkaa ii sheegi doona. Okay, 1984-tii markii la aasaasay, 85-tii baan u malaynayaa, ba annagoo xeryihii qaxootiga ee Soomaaliya joogna ba waxaa naloo keeni jiray qoraallo la leeyahay Itoobiya idin gumaysatay. Ardaya annagoo ilmo yaryar ah yaa nala dhihi jiray waxaa weye Itoobiya idin gumaysata, jabhaddana la aasaasay, jabhaddana waddanka u dagaalami jirta. Badaberigaa ma garaynin, hadda umaan dib ka gartay markaan weynaaday baan wixii dib ka fahmay, laakiin waxaa kala garanaya ma aan ahayn. Dagaalkii Soomaaliya waktigii uu dhacay, dagaalkii 7-7 ee dagaalkii Ogaadeen loogu magac daray laynagu soo jebiyey. Dagaalka marka laynagu soo jebiyey, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, wuxuu yidhi intuu isugu yeedhay waxgaradkii siyaasiyiinta Ogaadeen: "Abtiyaal, inaan idin xoreeyaan rabay, laakiin waa laynaga tolbatay. Anigii bahasha halkaasaa soo dhigay. Dee meesha aad la aadaysaan iyo waxaad qaban kartaan hawshii idinka idiin taallaa." Waqtigaasaa ONLF la aasaasay.
Sababta loo aasaasay maxay ahayd? Sababta waxaa loo aasaasay waxay ahayd Etoobiya. Horta su-aasha meesha taallaa waxay tahay: maxaan isku haysanaa Etoobiya iyo innagu? Intaa maalinkii laynoo dhibay 1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogaden iyo reserve area la kala dhibay ee Ingiriisku inagu wareejiyey, maxaan isku haynay ilaa waqtigaa? Dagaal baa inaga dhex socday. Qofku ma aha inuu calooshii la ciyaar noqdo. Qofku xaaladda markaa jirta keliya aynu ka fikirana ma. Maxaan isku haynaa Etoobiya iyo innaga? Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa dal, waxaan isku haynaa diin, waxaan isku haynaa luqad iyo dhaqan. Saddexdaa qodob baynu isku haynaa Etoobiya. Waana saddexda bani aadamka uu ku heshin waaye ee intaasoo haddayna ka dhacayn uu isku dila weeye. Maalinkii laynoo dhibeeyey ilaa maalinka maanta dagaal baa socday. Waxaan jeclahay halkaa intaan ka soo bilaabo maanta marxaladdu meesha ay taagan tahay iyo tashigayga waxaa ila qumana inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waqti baan hayaa, Axad weeye, rar baan meel keenay, berri subax ka hor dhaqaaqi maayo. Marka meel baan iska joogaa, marka hawshaydu way soconaysaa insha Allah. Waqti baan hayaa maanta, hadhow baan leeyahay aad lugeysa waxoogaa aad soo socotid. Ujeeddada aan ka leeyahay marka maxaa weeye? Waxaa weeye hadalkan aan ka hadlahayo laba macno booye ayuu ii leeyahay. Mid ONLF baan dhihi iyo madaxdoodaan dhihi doonaa haddii Alla idmo kusoo gebagabayn doonaa. Midna intaa ONLF ay dagaalamaysay raggii ONLFta ahaa ee mabdi ay u soo dagaalamahayeen aaminsan inuu dhammaaday baan iyadana mid dhihi doonaa, anigoo sharxi doonaa haddii Alla idmo. Labadaa macnaan ka hadli doonaa oo kusoo gebagabayn doonaa. Dagaalkaasu Etoobiya waxaan isla soo marray 64-tii, Nasrullah baan isla soo marray. Waxaan isla soo marray 77 oo aynu isla ogeyn oo aynu qaxanay, oo waqooyi galbeedna aynu u qaxnay, Soomaaliya oo dhan meel kastoo ka mid a qaxootigeenni uu daadsanaa. Markii dambe ee dowladda Soomaaliya ay burburtayna dib dadkeennii haddana dadkii Soomaaliyeed aan u tagnay dhib badan ay u soo geysteen, oo gobolka Hiiraanna dad badan lagu xasuuqay oo aynu isla ogeyn, waqooyi galbeedna dad badan lagu xasuuqay. Shalay waxaan arkayaa nin leh iidoor waxma bixiyaadna leedahay, waanu bixinaa. Balaa kumanyaalkii qaxootiga ahaa ee joogay ee waqooyi galbeed intaanu soo kaxayna baanu keennay. Beenaalaa tahay, ma aada keenin. Intii soo figtay mooye intii kale waad laysay. Nin ilka jajaban oo ilkihiisaba maaro waayay, anigu caqliga aan ka sugi oo jaad su u cunay ilkihii nag noqdeen, caqliga aan ka sugi baaba iska yar. Lafaha aad wadataan ee 36 sana aad wadataan waa shacbigii reer Ogaadeeya ee qaxootiga ahaa, qaxootiyada waqooyi galbeed deganaa ee aad layseen lafahoodii. Meeshii aad xabaalwaradeeda ugu samayseen dadka aad layseen baad lafaha kala soo baxdaan. Mid diidi karana ma jiro, qof walbana waa ogyahay. Okay, ka soo gudub. Dagaal baa intaa socday. Dagaalkii 64-tii baa socday, Nasrullah waa laynagu jabiyey. Dagaalkii 77 baa dhacay oo innagoo dhulkeena qabsatay gaalo oo dhan isu keentay. Ya intaasoo sano baa layna haystay, intaana dagaal baa socday. Saddexda qodob ee soo sheegayna waan isku leynayna. ONLF 1992-dii baan u malaynaya waqtigii kitaabka lay mariyay aniga een xubin ONLF aan noqday. Ya waqtigaasaan ilaa waqtiga maanta ana ONLF baan ahaa. Maanta de ima dhimana, garasho la'aan waxay dhaafisa mooyaane caqli aan sugahayo oo dib iga iman doonana ma jiro. Oo waqtigii ruucadaaga la dhihi jiray ee ninka maskaxdiisu ay dhammaystirrayd baan joogaa. Waxyaalihii badnaa ee aan usoo joogay aan goobjoogga u ahaa iyo mabda'aygii iyo wixii aan ku dagaalamahayey iyo shacbiga reer Ogaadenya waxay ku dagaalamahayeen waa wadda cad. Xadiis baa wuxuu ah: inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu xaaraantu wadday leedahay, xalaashuna wadday leedahay. Labadaa wixii u dhexeeyaan oo mushtabihaat waa wax caraacaraafa. Garta iyo gardarradu isku meel ma galaan. Waxaan rabaa ONLF inaan galo. Admiral Maxamed Cumar Cismaan maalinka uu qabsaday ONLF waxaa jirtay muddo kooban oo 10 sano ONLF markay jirto ONLF awooda yeelatay. Awoodda ONLF ay yeelatayna laba qodob baa sabab u ahaa. Laba qodob baa sabab u ahaa. Labada qodob ee sababta u ahaa waxay ahaayeen.
Etoobiya oo pressure badan dadkii saartay, oo ninka bannaanka jira ee dagaalamahaya ee xabadda ridahaya uu noqday keliya shakhsiga keliya nabadgelyo ku jooga waddanka, oo xabadda inaad riddo ay noqotay waddada keli ee ugu yacnaha uu qofku ku nabadgeli kara ay noqotay in halkaaga lagugu dilo iyo inaad qoriga qaadda. Labadaas ay sheegtay. Dadkii saddex nooc bay noqdeen. Makastii iyo wixii carari karay waddanka way ka carareen, oo dumarkii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo u badnaayeen, iyo weliba raggiiba intii dee aan xilkas ahayn. Ninkii xilkas ahaana qoriguu qaaday. ONLF ciidankeedu 28,000 buu gaadhay. Waa ina Cumar Cismaan intuu haystay. Dad waxay dhahaan ina Cumar Cismaan baa jabhadda heerkaa gaadhsiiyey. Maxamed Cumar Cismaan waqtigii uu qabsaday jabhaddaas, 5-tii sane ee u horreysay wixii ka dambeeyey oo dhan ONLF way sii socotay. Sababta ay u sii socotayna way sii socotay, way sii baaba'aysay. Sababta ay u sii socotayna raalli ahaada, intaa ONLF way sii socotay. Sababta ay u sii socotayna waxay ahayd dhaliil jabhadda dhexdeeda ka jirta. Jabhadda dhaliisha ka jirtana waxay ahayd shakhsi walba oo jabhadda ka mid ah, hadduu kaadirkii yahay iyo golihii dhexe hadduu yahay iyo guddi fulin hadduu yahay, fikir ka duwan madaxda ugu sarraysay jabhadda haddii la keeno, qofka waa la caydhinhayay. Taasaa waxay keentay jabhadda awoodeedii inay daciifto. Okay, kuma aynaa baabi'in dagaal, kuma aynaa baabi'in pressurekii layna saaray, laakiin waxaan ku baaba'nay dhaliile ka jira jabhadda dhexdooda. Ninkii xogogaal ahaa ee jabhadda ku jiray ee xogogaala ee daacada ee qabiilaysnayna arrintaa wuu ogyahay. Okay, dhowr iyo 24 sanaan u malay in Cumar Ismaan inuu haystay jabhadda, inuu guddoomiye ahaa. Ka soo gudub, marxalado badan baynu soo marray. Wakhtigii ONLF horta ay baxday ee duurka ay aaday, aana idinka dhaafine, iyadaa guddoomiyaha kilalka madaxweynihiisa iyagu ahaa oo Cabdullaahi Maxamed Saacdi buu ahaa. Etoobiya wakhtiga isku dhaceen. Dad badan oo meelaha la taagan kursigu maada uu doodahayaa iyo hebel baa kursi raadinhaya iyo anugu waxaan diidanahay min bilow ilaa dhammaad shaksi ONLF in la yidhahda xil buu raadinhayay oo madaxdii jabhadda ka mid ah. Qofka arrintaa yidhaahda waa beenaale kadaab ah, because iyagoo haysta, iyagoo nabadgelye ah, iyagoo waddanka haysta bay calankii intay laabteen iyo bannaanka aadeen oy duur iyo gaajo ka doorteen. Okay, taa ka soo gudub. Dagaalkii wuu socday. Jabhaddii marxaladaha aan idiin sheegay marka ay soo martay awooddeedii way yaraatay. Madaxda jabhaddaana sabab u ahayd awoodda jabhaddu inay yaraato. Anugu hadalka ma barbaro. Ina Cumar Cismaan, Axmed Yaasiin Diirane, ina Mukhtaar, ina Ismaaciil Maadaygan, maxaa kulligood madaxdii ugu sarraysay jabhadda mas-uuliyadda iskale, iyagaana fail garoobay. Qofkii diiday ee macno kale u samayn karow, xogogaal baad ahayn ama waad qabiilaysan tahay. Waa marka daacad loo hadlaayo. Awooddii jabhadda way yaraatay. 20 sano shir jabhadeed ma uuna dhicin, doorasho jabhadeedna ma ayna dhicin. 24 sano oo Maxamed Cumar Ismaan u haystay jabhadda. Okay, maxaa la lahaa? Marxalado badan baa jiray, waxyaalo badan oo aana sheegayn oo dadka kala fogeynayo meeshan aana ka sheegaynina way jiraan. Laakiin madaxdu waxay una lahaayeen dee dagaal baa lagu jiraa, gudihiina shir kuma qaban karno. Daa qodobka keliya ee dadka ay ku qancinayeen kaasuu ahaa. Qodobka koowaad ee ONLF baabi'iyey iyo awooddeedana wuxuu ahaa doorasho inayna dhacaynin, wejiyo cusub ayna imanaynin, jabhaddii hal nin uun meesha fadhiyo. Taasay ahayd. Okay, Ilaahu markhaati ka ahaw. Arrintaas waa midda ONLF waxaa loo soo bandhigay Heshiisyo badan, wax walba oo awoodo Etoobiya ay ka rabaan baa loo soo bandhigay. Madaxweynaha kilalkaa loo soo bandhigay. Waxaa loo soo bandhigay Etoobiya xilalka ugu sarreeya in laga siiyo ra-iisul wasaaraha marka laga reebo. Meles Zenawi baa ninka waxaa soo bandhigaya. Way diideen, kulli way diideen. Dadka maanta ku wareegeysanaya hebel baa xil raadinaya, hebel baa wax doonaya, hebel baa hunguri wax socdow, waxaan aniga i gelaynin oon maskaxdayda gelaynin. Shakhsiyadii madaxda ONLF ahaa ee wakhtigaa jabhadda hogaaminayay dhaliilo kale ma jireen, haa, laakiin hunguri iyo kursi bay raadinayaan. Ninkii yidhaahdo beenaalaa tahay, waxaan tahay khaa'in ilaahi colkiya. Haddana ma raadinayaan inay madaxda jabhadda noqdaan, degaanka ay noqdaan oo dadkooda abaabushaan oo halgankooda hoosta ka wataan oo dadka mideeyaan. Ma jecel yihiin? Haa, wayna fiican tahay, laakiin xel iyo jaga in la raadinayo ka saara meesha. Taan ka gudubna. ONLF maalinkii ay galaysay tashi guud oo shacbiga reer Ogaadaya isugu yimid oo dadka intay u qabatay ay ku xoroodeen ma jirin. Heshiis baan gallay Maaday iyo ninka la yidhaahdaa Caddaani, heshiis baan gallay bay leeyihiin. Heshiis ay galeen oo 34 sano dagaalkii socday ee ku socday shacbiga ee xasuuqa ahaa ee adduunka taariikhaha aan la arag ay ka soo dhaceen ee bahdilka iyo humiliationka iyo media inta lasoo istaajiyo qof adhigaa fuullaadhehele lalahaa ee aynu ogeyn ee Cabdi Iley loo adeegsanhayay ee dad nool nool oo la aasa ahaa een taariikhda adduunka ka dhicin, wax ay ku beddesheen oo Etoobiya ay la galeen ma jirin. Haddii ay jireen, su'aasha meesha taalla waxaa weeye inaad ka jawaabto aad u baahan tahay. Muwaadin baa tahay reer Ogaadanya. Haddii ay jireen oo qodobadaasu ay jireen, adigu noo sheeg, noo sheeg, nooma sheegi kartid. Haddii madaxda ONLF la weydiiyana waxa Etoobiya kula heshiiyeen ma jiro. Caddaani oo le heshiiskii baana lagaga baxay, Maaday oo le waan arkayay. Bal su'aashaan weydiinaya madaxda ONLF, maalin dhaweynna waa laydin weydiiyey. Waxaa idiin fiican qodobka inaad iska daysaan, inaad dhahdaan waanu xaroonnay oo dadkanaga inaanu midayno oo dadkanaga waddanka ku soo celina keli abuu heshiiska aanu qaadanay ahaa oo nabadgelya ay ka dhacdo gobolka. Taasaa idiin fiican. Laakiin heshiis aad gasheen oo mabda'eennii iyo halgankii soo jireenka ahaa ee qori isu dhiibka ahaa ee xornimo doonka ahaa aan kaga nasanno Etoobiya aad la gasheen ma jiro. Ninka yidhaahdaa wuu jiraana been buu sheegay. Dadkii reer Ogaadeenya intaad isugu yeedheen oo tashi la yeelateen ood wixii aad u dagaalamaysayna dadku u baaba'ay aad soo dhex dhigteen, halkaasay taagan tahay, maxaan samaynaa miyaad dhahdeen? Ma aydaan dhihin. Idinka laftirkiinni madaxda ahaa ee jabhadda ugu sarreeyey baa ku kala jabay oo rag badan oo guddida fulinta ka mid ah, rag badan oo golaha dhexe ka mid ah, rag badan oo madaxdii ugu sarreysay jabhadda ka mid ah oo ina Ismaaciil uu ku jiro, oo raggii Xasan Tukri oo guddida fulinta iyo golaha dhexaba ahaa uu ku jiro, oo kaadirkii jabhadda oo anugu aan ka mid ahay ay ku jiraan, ay diideen oo liqi waayeen oo bannaanka ay ka joogaan. Heshiiska aanu kama qayb qaadanin, kuma jirin, laakiin waxa aan diiday in bannaanka uga joogo ka mid ahaa. Kuma yaal baana jira. I qayb idin ka mid a intaad calankii duubateen baad tagteen, ciidankii Eritrea joogay ee dhowrka boqolaha intaad soo qaadateen baad Jigjiga geyseen. Waa mistake, waa baabi'in, waa dhagrid, waa ku takrifal halgankii soo jireenka ahaa ee loo baaba'ay aad ku samayseen. Anugu hadduu ONLF yahay iyo hadduu kilal yahay iyo hadduu jaajuus yahay iyo hadduu axmaar yahay, nina uma joojiyeen. Nin walba hadalka xaqiiqda inaan farta ka saaraba ay faran. Hal inaynu ogaano, shacbiga reer Ogaadayow, hal inaynu ogaano oo niyadda ku hayno waa muhiim. Hal shaksi walba oo gobolkaa u dhashay inuu niyadda ku hayo waa muhiim. Aday ku anfacaysaa, mustaqbalkaaga ka qayb qaadanaysaa, xogogaalnimada waddankaaga aad u leedahayna qayb bay ka noqonaysaa. Muxuu yahay halkaas? Madaxda ONLF iyo shacbiga reer Ogaadaya su'aal baan weydiinayaa. Cabdullaahi Maxamed Sacadi oo ninkii ugu horreeyey doorashadii ka dhacday uguna dambaysay gobolkeenna.
Mooyaane ma jiro waxaynu doorannay oo innagu aynu rabno Etoobiya inooga yimid oo innaga inaga yimid oo doorasho aynu samaysanay. Waxa waa madaxweynada aad haysaana kilalka yimaada. Ma jiraa shakhsi innagu intaan keensannay aynu doorannay? Maya. Shakhsi walba oo Etoobiya ka yimaada muxuu ku suntanaa? Waa governor lasoo magacaabay, waa jaajuus lasoo magacaabay, waa jaajuus fay loo soo dhiibahayay, waa jaajuus loo soo dhiibahayay shacbiga reer Ogaadeeya iyo inayna kicin iyo halgankooda in lagu curyaamiyo. Weligeedna way soo jirtay, wayna jiri doontaa. Ma kula yaabana Etoobiya? Maya. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa divide and rule wax la yidhaahdo. Waa wax adduunka ka jira. Falastiin intaad aragtay qarax ka dhacaya, qaybiga ka mid a meel heblaha wax la qarxiyey, xalay Israa'iil baa weerartay, hogaamiyaha Xamaasaa la dilay. Waxaad maqlaysa yaa keenaya? Waa Israa'iiliyiin uu shaqaynaya, waa Israa'iil, waa Falastiiniyiin Israa'iil u shaqaynaya. Kuwaasay la mid yihiin kuwa meesha inoo imanaya. Soo magacow: Khadar Macalin Daa'uud, Lugbuur, ina Dulala Rafle, soo wad kulligood, Ina Iley, kankada, kulliis wixii oo meesha yimid oo dhan soo. Waa jaajuusiin Etoobiya ay keensatay, Etoobiya dantadeena fulinaya. Macna kuma samaynaysa shakhsiga Ogaadaya u dhashay ama ONLF ka ow in aad maanta ku doodaan oo macna aad u yeeshaan ina Cagjar oo jaajuusa oo raggii ka horreeyey waddada uu maray iyo sidaan ula dhaqanay aad ogtihiin. ONLF su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya ONLF madaxdeeda oo maada ugu horreeya oo caddaani ku jiro. Waraysiyo laydin waraysanhayay waxaan arkaya iyagoo ina Cagjar iyo dowladda deegaanka iyo waxyaala kusoo celcelinhaya. Dagaalka intaynu ku jirray, Cabdi Iley oo ugu awood badnaa oo aynu isla ogeyn oo ugu dambeeyey ka bilow, maamuladii ka horreeyena isku day, waynu diidnay inaan la hadallo oo waxayna dhex maraan oo Etoobiya iyo iyagu isku mid baynu ahaayeen. Madaxdii kilalka soo martay jaajusiinta ayada la keenay, hal shaksi oo ka mida maynaan la hadli jirin. Ina Cagjar maxaa bedelay marka? Bal ii sheega. Waxaad isdhahdeen muxuu dheer yahay Etoobiya kuwii jaajusiinta ay keeni jireen ee xila irmaanasyada ahaa ee danta Etoobiya fulinayay iyo ina Cagjar maxaa farqiga u dhexeeya? Isagaa ka xun. Maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaan arkaya maada oo leh su'aal baa la weydiiye oo dowlad degaanka maxaad uga baahan tihi Etoobiya waxda ka dhexeeyaana la yidhi. Wuxuu ka hadlu garan waayey, wuu wareegeystay. Maada oo 1984-tii ONLF asaaskeedii, 15-kii August, asaasayaashii ONLF adoo ku jira, 1984-tii, warabis sanaa laga joogaa iyo taliya. Intaa adiga oo siyaasad ku jiray, saaka ina Cagjar iyo Etoobiya inaad kala garan weydo sheemayo, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay ood saaka dhahdo dowlad degaankii baa sidaas. War inaad nabadgelyo qaadato ood soo xarootay ood calankaagii soo qaadatay waa waddo. Cidda wax idinka dhexeeyaan ee haddaad leedahay siyaasad baan ku dagaalamaya, aad la dagaalamaysa, wax idinka dhexeeyaan waa Etoobiya. Maxaa ina Cagjar nagaga xidhan? Wiilka yakee maskiinka ee jaajuuska ee meesha la keenay, ee jaajusnimada ku soo koray, ee jaajusnimada hiddaha u leh, ee ka sii xag jira, ee cuqdadaysan, ee qabiilku ka buuxo, ee ONLF qabiil u arka, ee Ogaadeen qabiil u arka, ee Ogaadeen la dagaalamahaya, ee Ogaadeen minority-ga dhulkii u lahaa kaga dhigay, maxaa idinkaga xidhan? Ya magaalada uu ku jooga ina Cagjar, magaalada uu jooga hadda ee madaxweyne dhahay uu leeyahay saale ayaa kalba magarafoonka kusoo boodaya sida subxaanyadii. Kuwii baarlamaanka uu sheegan haya ahaba inta lagu laayo wiil Axmara ku laayay iyo aayar inta lis qaatay oo Addis Ababa lageeyey la sii daayey. Jaajusnimo heerka uu ka gaadhay kuwii kale umaba xidhi jirnay. Waddooyinka magaalada aad aragtay baa Axmaara iyo Christian shutdown looga dhigaa. Qofka noocaasa waxaa idinkaga xidhan ee aad dowlad deegaanta u haysaan, eed wuxuuna ahayn uga dhigaysaan, eed macna ugu yeelaysaan, eed macna ma fahmin muxuu yahay ina Cagjar. Wiilka maskiinka ee jaajuuska ah muxuu yahay? Qiimaha aad siinaysaan muxuu yahay? Muxuu idin tari karaa? Muxuu idin yeeli karaa? Muxuu idinku soo biiri karaa? Wax uu idin yeeli karaa oo jaajuusku weligii yaaliba waxbuu wax yeelaa oo dadka wax waa yeelaa.
Dee Etoobiya waa idin yeelaysaa hadduu idin yeelo. Waxaan idin dhihi lahaa ONLFay oo madaxda ONLF aan idin dhihi lahaa, dadka intaad ka xishootaan ood annaga naga xishootaan ood Ilaahay ka xishootaan ood caqligiinna ka xishootaan, ya dowlad degaan wax la yidhaha ma jiro. Ina Cagjar iyo ninka Abiy la yidhaahdo isku mid bay idin yihiin. Maalinka heshiiskaad qaadateen ina Cagjar shuruudihii uu soo galay bay ka mid ahayd. Nin walba meesha yimaana shuruudaha uu galayay bay ka mid ahayd inuu idinla dagaalamo oo halganka la dagaalamo oo Etoobiyaannimo iyo integration iyo isdhexgal laydin sameeyo oo gabdhihiina Axmaaradu guursato. Tii u buna ina Cagjar wadaa oo ka sii xun oo cuqdad Ogaadeena ay ku jirto oo cuqdad Maxamed Suweere weliba ay ku sii jirto oo aynu aragnay Iidoor oo dhulka wuxuu ka degaa aynu ognahay waayar wasiirra siiyey oo saaka Jigjiga Iidoor haysto. Hadduu dad yahay oo dadnimo leeyahay, qof baaba karti u dhasha dhulka Ogaadeeya Ina Iley isaga oo jaajuusa hal qof oo bini aadama kusoo xadgudbi karay ma jirin. Dacawaley oo gobolka Jarar ka mid a aynu u muuqataa, gobolka Jarar oo Awaara u muuqata, 7 sano in Cagjar uu shoogay iyo xadkaas aad aragtay iyo doorku uu dego, cashuurna kama qaada mana tegi kara ciidanka dagaalku. Maalinkuu tegayna waa kii lagu laayay, 30 iyo dhowrka la dilay. Dadnimadiisu intaa keliya ba tahay ba ina Cagjar kartida uu leeyahay isagoo jaajuus ah, haddana dadnimadiisu intaa unbayba tahayba, intaa keliya ka qiimee. Cadowga uu leeyahay waa ogaadeen, nacabka ula dirirayo waa ogaadeen, waana fulay, waa fulay tukaa haddaad dhahda ina Cagjar uu lalahayaa. Qofka noocaas ee Ilaahay sidaa u sameeyey, iska bahdilan ee cuqdadaysan, geedka ku xidhan ee jaajuuska ah, jaajuusnimada ku soo koray ee hiddihiisa aynu ognahay, waxa idinkaga xidhan ONLF ma garana anugu. Waxay ahayd Etoobiya wax idinka dhexeeyaan haddaad soo xarooteen heshiiska iyo nabadgelyada iyo cidda aadaysa. Ina Cagjar fiiri dadnimada Ilaahay siiyey. Intii degaankaa jaajuus soo martayna laba baa ugu xumaa, Cabdiile iyo kana ugu xumaa. Fiiri, su'aal baan idin weydiinaya shacbiga Ogaadeenka qabiilka la yidhahdo. Hal su'aal baan idin weydiinaya, su-aasha iga jawaaba. Haddaydan jawaabteeda haynina anaa idiin sheegahaya. Balliqa gobolka Ogaadeen, Absame ama Kuumada dadka la yidhaahdo, 11-ka gobol sideed iyagaa dega, degmooyin kalena waa u dheeryihiin oo dad kale ay la degaan. Ma isweydiisay ina Shide iyo Aadan Faarax sababta ay federaal u joogaan madaxda ugu sarreysa deegaanka matalaysa ay u yihiin? Ma isweydiisay? Bal iga jawaaba, qoraal igu soo qora haddaad ogtihiin. Waxaad dhahaysaan waa jaajusiin baad dhahaysaan. Jaajusnimadu way jirtaa, inay jaajusin yihiin oo reerahooda Etoobiyanimada aaminsan yihiin oo reerahooda Etoobiya isu dhiibeen way jirtaa, laakiin sababta ugu weyn ma ii sheegi kartaane kale? Haddaydaan ogeyn anaa hadda idiin sheegay maanta. Liqa dhagihiinna isiiya waxyar, anaa idiin sheegaya. Cabdi Iley laba.